Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Mahad Cabaashe oo sheegay inuu Guumeys iyo Laascaanood qaban doono, maadaama SSC Khaatumo iyo Puntland kala shaki oo soo dhex galay. Wasiirka cadaaladda Puntland oo mar kale ku celiyey in garaadadu naftirkooda inay soo xulaan in ay tahay xildhibaanada, maadaama uu sheegay garaadada dadka waardiyey Laascaanood ku waardiyey inay yihiin ciidamo mushaar ka qaata Puntland. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in maxaa la yidhahda dad mushaar ka qaata Puntland hadhow haddii la kala tagana dhibaato ay ka imaan karto, ciidamadaasna ay bixi doonaan, kuwa ku sugan Guumeys iyo kuwa ku sugan Laascaanood iyo kuwa ku sugan Qorolugudba, dhammaantoodba waxaa waaye ciidamo mushaar ka qaato Puntland, siduu hadalka u dhigay, wayna kasoo bixi doonaan haddii xaaladda ay sii adkaato. Laakiin wuxuu ku adkeysanayaa in xildhibaanada lasoo xuli doono. Waxaan arki doonaa iyadana wixii kasoo kordha, halkan idinku wadaagi doona haddii la yiraahdo. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay qorsheynayaan in dagaal deg dega lagu qaado SSC Khaatumo, gaar ahaan Guumeys iyo meesha loo yaqaan Dhoodida, dhankan iyo Boqorkeen iyo Qorolugud ilaa iyo Dhoobey meeshii la dhahaya dagaalka Endowed ka dhacay inay weerar soo qaadan ay rabaan. Weerar saf ballaaran ayuu Muuse Biixi soo wada, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijka, mar baana la socotaan. Anaguna waxaan diyaar unaa xogay ugu dambeeya inaan idiin soo gudbino. Haddaan ku hormarno, wasiirka cadaaladda Puntland keligiis kama soo horjeesanin isimada SSC Khaatumo inay markaasi ku dhawaaqeen in maamul madax banaan ay noqdaan. Waxaa kaloo kasoo horjeestay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maxaa la yidhaha baarlamaanka Puntland, kaasoo asaga naftigiisa kasoo jeeda SSC Khaatumo, sheegayna inaan la kala bixi doono. Asna qayb dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Wasiirka cadaaladdu wuxuu leeyahay ciidamadan hadda garaadada ku waardiyay magaalada Laascaanood iyo kuwa Guumeysi jiidaha hore ku suganba waxay mushaar ka qaataan Puntland, sida warka u dhigay. Marka waxaa la yaab ah in ciidamo markii hore ka tirsanaa way jiraan oo Puntland ah, ciidamo SSC ah oo Puntland ka tirsanaa way jiraan oo fara badan, jiidaha hore dagaalkana ku jira, laakiin kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Wuxuu sheegay marka ciidamadaas naftigooda mushaarka ay qaataan ee akoonada ugu soo dhacday bil walba inay tahay mushaarka ee Puntland ay bixiso. Haddii marka la kala baxo, waxaa looga baahan yahay SSC Khaatumo inay ciidamada mushaar u hesho, ay maareyso. Waxay kale u baahan yihiin isku filnaansho inay gaaraan oo ciidamada Puntland wixii kasoo jeedo iyo wixii mushaar ka qaataba korba koryoosba ay bixi doonaan haddii mushaar loo ballan qaadi waayo. Marka wuxuu sheegay hadal Fiimo Qooje ayaa meesha ka dhaboobaya oo leedahay haddii la kala baxo dhib ayaa imaan doono, magaalada Laascaanoodna waa la qabsan doonaa. Marka Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dhaqaaq maadaama ay bilaabeen, wasiirka cadaaladda wuxuu ku adkeysanaa in 17-ka xildhibaan lasoo xulo maahe inaan la kala bixi karin si fudud. Teeda kale wuxuu sheegay in dastuur in lagu kala baxo ay tahay oo afka laga baxay aysan soconaynin. Dastuurka Puntlandna wuxuu qorayaa in SSC Khaatumo ay kamid tahay maamulka Puntland. Waxaa loo baahan yahay marka, wuxuu sheegay nin iyo naagtiisba hadday isfuraan shuruuc lagu kala baxaa jirto iyo maxaa la yidhaha qaab isku furan cadeyna loo baahan yahay, laakiin way isfureen, afka iska furan, waa la kala tegay, war ma ahan uu yidhi. Marka meesha uu soo qaato waa meel aad u qaab daran. Marka waxaa leeyahay saas ayaanan lagu kala tegi karin, waana in dastuurka laga fariistaa oo sharci dejintu ay ka fariistaan, kadibna go-aanka SSC Khaatumo oo hirgala, taas ayay kusoo hirgeli kartaa uu yidhi. Marka waxaad dareemi kartaa in cadaadis uu jiro. In gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland asaga naftigiisa kasoo jeeda SSC Khaatumona wuxuu sheegay inaan la kala tegi karin, welina la isla joogi doono oo saas lagu kala dhamaanayn. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamada Puntland ee ku sugan jiidaha hore dagaalka inay kasoo bixi doonaan hadday xaaladda sii adkaato, kadibna SSC Khaatumo in lasoo jabsado ay u badan tahay oo ciidamada Somaliland ay soo jabsadaan, walow ay leeyihin SSC waan isku filannahay, ciidamo fara badanna aan haysanaa oo kalsooni aan ku qabnaa, jiidaha hore dagaalkana ayaga noogu sugnaan doona, haddii xitaa Puntland naga baxdo annaga nafteena hurayna ay leeyihiin. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa 4000 oo ciidan ay soo wada isbuucan gudihiisa, waana dagaal aad u weyn ayaana laga baqayaa dhankan iyo Gumeys in laga soo qaado. Mahad Cabaashe waxaa loo xil saaray inuu dagaal qaado, waxaana wararku ay sheegeen in Mahad Cabaashe uu ku adkeysanayo inuu qabsan doono Gumeys iyo Goori, Samakaab iyo Qorlugud, dhulkaas oo dhan inuu gacanta ku dhigi doono ilaa Laascaanood uu tegi doono, ciidamadiisana laba u kala qayban doono, qayb dhanka Dhoodida kasoo geli doonto magaalada Gumeys iyo ciidamo kaloo asagana si toosa wadada Gumeys ugu imaan doono oo markaasi kasoo bixi doono magaalada Oog. Waxaa kaloo sheegay in Qorlugud iyo deegaanada kalena ciidamada Habar Jeclo ciidamo kale loo geyn doono oo kaabaga oo markaas kaabo ama markaas caawiyo si dagaalka loo balaariyo. Marka dagaal afar waji, afar jiho ama shan jiho ayay qorsheynayaan ciidamada Somaliland inay soo qaadaan. Mahad Cabaashana waxaa leeyahay waxaa usoo carfaysa magaalada Laascaanood, maadaama Fiimo Qooji ay sheegtay in Mahad Cabaashe mar kale oo Laascaanood ka talin doono, talaxumadaasna ay geysteen garaadada SSC Khaatumo. Weli garaadada eed ayay ku haysaa Fiimo Qooje, ayadana warkeena kale ayaan ku falanqeyn doonaa hadii la yiraahdo. Marka Mahad Cabaashe wuxuu leeyahay waxaan qaban doonaa gudaha magaalada Laascaanood ayaan geli doonaa, garaadada qayb kamidana waan soo xiri doonaa, magaalada Hargeysa ayaan markaasi geyn doonaa, magaalada Laascaanoodna anaa orod ku tegi doono, nimankan hor fadhiyana waqti iguma qaadanayso inaan ku kala baxo ayuu leeyahay. Marka Gumeys weli ciidamada Puntland kama bixin, ciidamo kaloo federaalka ayagana way joogaan, kuwa SSC Khaatumo fara badanna way joogaan. Marka Gumeys laguma degdegi karo. Wararka waxay sheegayaan SSC Khaatumo inay ku fikirayaan marka weerarka lasoo qaado inay Mahad Cabaashe gacanta ay ku dhigaan oo ay tahay ninka ay aada u doonayaan. Nuuxtaan waxay leeyihiin inaan qabano iyo inaan Mahad Cabaashe qabano, inaan Mahad Cabaashe qabano noo ron ay leeyihiin oo noo farxad badan. Taas waxay ku tusinaysaa Mahad Cabaashe SCN meesha u kala fogaadeen iyo heerka ay kala gaareen, maadaama ayagoo ka dhashay inay kala dhamaadeen ku tusinaysaa. Marka Mahad Cabaashe wuxuu leeyahay ilaa waxaan qaban doonaa oon gacanta ku dhigi doonaa garaadada SSC Khaatumo qayb badan oo ka mid ah.
Sida uu sheegay, wuxuu kaloo sheegay inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo asagoona jeedaha hore dagaalka ku sugan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo asagoo ilmaadeer ay yihiin, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo kasoo jeeda beesha Bahar Dharsame, isagoo sheegay saddexdaas qofood inay muhiim u yihiin, Cabdiqaadir Firdhiyana oosan muhiim gooni u ahayn ayaga, laakiin ragga muhiimka waa yihiin ragga dagaalka bilaabay oo Cabdimadoobe ugu horeeya. Marka Mahad Cabaashe ma Cabdimadoobe soo qaban doono mise Cabdimadoobe ayaa Mahad Cabaashe soo qaban doono, waa la isweydiinaya. Waa xaaladda meesha ka jirta ayaa sidaas ah, hanjabaada ayaa sidaas. Marka mar mar ka dambeysa ciidamo hor leh ayay Somaliland keenayaan jeedaha hore dagaalka, waxayna leeyihiin waxaan soo afjari doonaa nimankan SSC Khaatumo la yidhaha. SSC Khaatumona waxay leedahay afjardi waan ka gudubnay, annagu waan isku tashanay, go'aan ayaan qaadanay, ciidamo ayaan samaysanay, maamul madax banaana nahay. Xitaa haddii awood naloo sheegtana dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga fadhinaa inay ciidamo noo soo diraan si ay markaasi amnigan wax uga sugaan. Marka federaalku waxaa leeyahay ciidamo badan oo 10,000 ah usoo socdo, 10kaas kun 2,500 oo kamid ah waxaa la geyn doonaa layiri magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle si ay amniga wax uga sugaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso maamulka iyada ku dhawaaqday inay ilaashato Somaliland, wadadii markaasi lagu fashilin lahaa halkaas ayay ku jirtaa. Marka xaalad halis ayaa dhici doonto, waxaana leeyahay sheekadu ma sahlan. Xildhibaanada kasoo jeedo SSC Khaatumo ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay eedeen dusha ugu tuureen safiirka Ingiriiska ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayagoo ku eedeeyey in markaasi hay-adihii gargaarka iyo waxa alle wixii SSC Khaatumo tegi lahaaba uu asagoo hor istaagay uuna siyaasadeynayo gargaarka bini'aadanimada. Teeda kale waxay sheegeen in uu si toosa u taageerayo maxaa la yidhahda maamulka Somaliland. Waxay weydiiyeen sababta uu kala dooranayo, ayagu leeyahay warqad af Ingiliish ku qoran soo saaran ilaa 10 xildhibaan in gaarayso. Waxayna sheegeen sababta oo Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dad isla dego daris ah ee walaalo ah, sababta Ingiriiska u kala jeclaada waxa ay tahay inuu noo sheegay ayaan ka rabnaa yirin safiirka. Iyadoo markaasi hadalkaasi eedeynta kule loo jeeday kadib, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay heshay 5.5 milyan oo US dollar ah, taasoo la sheegay in gargaarka bini'aadanimada lagu wareejin doono oo hay-adda maareynta musiibooyinka gacanta loo gelin doono lacagta 5ta milyan iyo barka ah. Eedeyntii xildhibaanada SSC Khaatumo kadib ayana lacagtaasi soo baxday. Marka iyadana waa wado kale furanta waa, laakiin waxay ku eedeynayaan ilaa in Ingiriisku oo si toos ula jiro nimanka la yiraahdo Somaliland, waxa ay ka faa'iidayaan aysan garanayn. Marka wax walba waa dhici karaan, waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Jiidaha hore dagaalka weli dagaal ayaa ka socda. Ciidamada dowladdan waxaa leeyahay waxay kusii saqeeyaan oo kaabiga ku hayaan meesha la yiraahdo Caad, halkaas oo ciidamadu maalmihii lasoo dhaafo dagaal ay ka wadeen. Dhankan iyo Ceeldheer naftigeeda ciidamada horumar ay ka sameeyeen, waxayna ku wajahayn leeyahay u jeesteen Budbud iyo Cosweyne, ayagoo ciidamada laba wado oo kala duwan ku kala baxay. Wado dhanka Budbud toos u aaday iyo mid kale oo Cosweyne kor ka gasho ayay ciidamada ku kala dhaqaaqeen. Waxaana leeyahay maalmaha soo socda waxaa la qaban doonaa sida qorshuhu uu yahay haddaan waxba isbedelin. Budbud, Cosweyne iyo Galhareeri waa meelaha targetka ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Cosweyne waa meeshii ninka Shaamac Cawe lagu waayay oo ragga lagu laayay had kahor ciidamada dowladda ahaa ee markaasi gaaraya ilaa 50-meeyada qof lagu dilay lana waayay saraakiil badan oo Mahad oo ka mid yahay Shaamac Cawe. Walow wararka qaar ay sheegayeen in Shaamac Cawe uu nool yahay, magaalada Muqdishona oo ku dhumaaleysanayo, isagoo diidaya in eedeyn loo jeediyo. Waxayna wararku sheegayaan inuu weli ninkaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, guri kamid inuu ku nool yahay Shaamac Cabe, dowladdana oo iska qarinayo. Wararkaasna suuqa ay ku jiraan, ayadana xaqiijinteeda halkan idinkula wadaagi doonaa haddii la yiraahdo. Marka dagaaladii loo socdaan, howlgalla ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay beryihii lasoo dhaafo waxaa la bilaabay howlgal ka duwan kii hore oo la yaqaanay. Waxaa la beegsanayaa dadka cimaamadaha wato iyo indhashareerka islaamaha wato ayaa aada loo beegsanaa. Arrintaasna waxaa keentaa leeyahay markii la qabtay rag indhashareero wato oo miinooyin iyo qaraxyo baca ku wado ayaa gacanta lagu dhigay magaalada Muqdisho. Qaarkood gaadiid ayaa lagala degay, qaarkoodna kontaroolada magaalada laga soo galo ayaa markaas lagu qabtay iyagoo indhashareero wato oo rag iska dhigaya haween. Kadibna laleeyahay haweenkii aan la baarin in qaraxay wadaa, markii aan la baarin inta la isdhaho in lasoo daayo. Xijaabo waaweyn ayagoo wato ayaa markaasi gacanta lagu dhigay oo kasoo galaya dhanka Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad labadaba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay dhowr qofood ayaa la qabtay oo indhashareero wato oo laga shakiyay. Marka hadda waxaa bilowday indhashareerka in layska fiiqo oo qofka wejigiisa la hubiyo, waxa oo wada la baaro. Haddii ay qof dumar tahayna dumar loo dhiibo, haddii ay rag tahayna raggu ay baaraan si loo xaqiijiyo. Marka xaqiijintaasi waxay ku imaadaan leeyahay. Mideeda kale ciidamada waxay ku bilaabeen nimanka la yiraahdo cimaamadleyda, dadka cimaamadaha wato. Nin kastoo cimaamad wato waa la istaajinaa, baaritaan guhun ayaa lagu sameynaa. Marka cimaamadaha mar dhow iyo xijaabka in laga indhashareerka in laga carari doono umalaynaa magaalada Muqdisho. Waagii waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ayaa la iska fiirin jiray qofka hadduu sujuud leeyahay, waxaa la dhihi jiray ilaa waa nimankii shabaabka ahaa ee gacanta lagu dhigo. Sujuudan oo wax iska caadiya qofka kastoo muslim oo dukada ayay kasoo baxdaa, waana calaamad muujinaysa inuu qofkaani dukado. Marka sujuudda ayaa marka hore la iska fiirin jiray iyo garka weyn. Hadda laakiin xaaladdu ka tagto, waxaa la iska fiirinaya indhashareerka iyo waxaa la yidhahdaa iyo cimaamadaha ayaa la isku fiirinaya. Marka cimaamadan garabka saarana iyo madaxan ku duubana waa loo yimiday, ciidamada dowladda uu yimid. Marka xaaladdu way adag tahay. Ayadan waxay kasoo kordha halkan idinku soo gudbin doona hadduu la yidhahdo. Idinkuna ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulantan dambe xiisan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.